Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal culus oo haatan ka socda deegaanka Daarunimca ee Shabeellada Dhexe kadib weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaankaasi.
Diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Reernurgeed ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo goordhow u safray dalka Qatar.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Dhuusamareeb ka sagootiyey kubanaan askari kuwaas oo ku wajahan furimaha dagaalka.
Diyaaradaha dagaalka Kenya oo duqeyn khasaare geysatay ka fuliyey degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe.
Faahfaahina waxay ka soo baxayaan qarax miino oo lala eegtay gaari ka baxay fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari oo ku baaqay in siyaasad midaysan lagu wajaho dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Wasiirkii gaashaandhigga dalka Ukraine oo xilka laga qaaday.
Iyo Faransiiska oo diiday inuu ciidamadiisa kala baxo dalka Niger.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 4ta Sebteembar 2023-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Diriir Nuur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownaya wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal culus ayaa wuxuu ka socdaa deegaanka la yidhaahdo Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii halkaasi ay weerareen maleeshiyaad ka tirsan ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena diyaarada kuwa dagaalka ah ayaa lagu soo waramayaa in duqeymo ay ka fuliyeen deegaano kale oo hoos yimaada degmada Ruunirgood la yidhaahdo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday waryahan Axmed Siciid Axmed oo istuudiyaha nala jooga. Axmed, soo dhawow, sidee wax uga dhaceen Daarunimca?
Burhan, waa mahadsan tahay. Wax ka yar saacad dagaalamayaal ka hor ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Daarunimco ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo u badan kuwa deegaanka. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku hadda intiisii badnaa uu yaraaday, islamarkaana ciidankii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa ay isaga soo baxeen. Waa markii saddexaad ee Shabaabku ay weeraraan Daarunimco tan iyo markii laga qabsaday bishii Nofembar ee sanadkii hore ee 2022. Waxaana la sheegay in Shabaabku ay maanta weerarka ay kusoo qaadeen Daarunimco aysan u adeegsanin sidii weeraradii hore baabuurta qaraxyada, laakiin uu ahaa dagaal toosa oo Shabaabku ay halkaasi kusoo qaadeen. Waxaa jira in ciidan u badan kuwa deegaanka ay magaalada ku sugnaayeen, military kooban ayaa lai sheegay inay ku sugnaayeen Daarunimca oo ciidamo fara badan aysan halkaasi joogin. Waxaa jira in 3 maalin ka hor deegaankan ay tageen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, waxaanay halkaasi ciidamadii ku sugnaa ay u sheegeen in loo baahan yahay inay dagaal dhaba la galaan kooxda Al-Shabaab oo ay hore u socdaan, deegaankana ay kooxda ka difaacaan. Xaaladdu weli waa ay cakiran tahay, isgaarsiinta deegaanku aad iyo aad ayay u liidataa. Wararka ka soo baxaya dagaalkuna daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waa kuwo isku soo taraya. Goor dhoweed saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalku waxay ii sheegeen in ciidamo gurmad ahaan u socda ay u ambabaxeen deegaanka Daarunimca oo Shabaabku ay soo weerareen.
Yaa jooga magaalada hadda ogaantaad intaad maqashay oo gacanta ku hay?
Maadaama dagaalku iminka uu istaagay, ilaa iyo hadda dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidamaduba si rasmiga uma xaqiijin karaan cidda rasmiga ah ee gacanta ku haysa, laakiin waxaa la ii sheegay oo ilo muhiima ay xaqiijiyeen in ciidamadii deegaanka u badnaa ee halkaasi ku sugnaa inay deegaanka ka soo baxeen. Burhaan,
wax khasaare ah oo aad
Ma jirto ilaa iminka khasaare dhimashay dhaawaca oo la sheegi karo, laakiin waxaa xusid mudan in dagaalku intaanu bilaabanin ka hor in diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen Ruunurgood, deegaano hoostaga deegaanka Daarunimcana wuxuu ka mid yahay deegaanada hoostaga isna degmada Ruunurgood. Deegaanada duqeymaha laga fuliyey waxaa ka mid a Gallibaax iyo sidoo kale Sabansabiley deegaano la yidhaahdo oo dhammaantood hoostaga Daarunimca.
Goobjoogayaal waxay sheegeen in duqeynta lala eegtay goob ay ku sugnaayeen xubno Al-Shabaab, iyadoo oo lasoo warinaya inay jiraan khasaare weyn oo duqeyntaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Axmed Siciid Axmed, aad aad mahadsan tahay. Wixii warar kusoo korana, saaxiibayaal, isha ku haya baraheena bulshada ee KNN iyo Radio Kulmiye ama Idaacadda Kulmiye. Wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaa sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa haddii aa la idmo. Lul.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka sagootiyey kumanaan ciidan ah, kuwaas oo ku wajahan furimaha dagaalka. Farxaan Axmed Cabdi ayaa ka waramaya.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ku sugan aagga hore ee furimaha dagaalka ah bariga gobolka Galgaduud ayaa sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 27aad ee Abidujaana ah, si ay qayb uga noqdaan ciidamada xoogga dalka ee howlgalka ka wada bariga gobolka Galgaduud, kuwaasi oo dhowaan la filayo inay u jeestaan deegaana ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug oo ay maamulaan dagaalyahana ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ciidanka ku bogaadiyey dagaalka ay kula jiraan kooxdan caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda kasii dabargo-aya dalka, waa sida uu hadalka u dhigaya wasiirka gaashaandhigga. Galgaduud ayaa waxaa ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo xogaga macawisleyda ee dadka deegaanka, kuwa oo ka baxay Gurceel lana wareegay ilaa iyo dhowr deegaan oo ay horey u maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo ah halka laga hagayo howlgalka dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa shalay soo gaaray taliyaha kuutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afleh, iyo wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo. Jenaraal Laba Afleh iyo saraakiisha la socota ayaa maanta waxa ay wadaan abaabul iyo sidoo kale dardargelinta ciidanka deegaanka ee ka barbar dagaalamaya ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo horey loogu soo bandhigay gudaha magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, balse ilaa iyo hadda aan sameynin dhaqaaq fiican. Jenaraal Laba Afle iyo sidoo kale saraakiisha kale ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey ee ciidamadan lagu dhaqaajinayo si ay ugu biiraan furimaha dagaalka. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow u safray dalka Qatar kadib markii uu casuumad ka helay dhigiisa dalkaas. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu kulamo la qaato dhigiisa dalka Qatar. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadlayaan xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Qatare, iyo taageero u helidda dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wixii warar kusoo kordha safarka ra-iisul wasaarahana waad la socon doontaan, saaxiibayaal.
Markaana haddaan eegno, diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa duqeyn khasaare geysatay ka fuliyey degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Dirir Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay duqeyn xoogan ay ka geysteen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Ilaa iyo afar gantaal ayaa la sheegay inay ku dhufteen magaalada, kuwaas oo ay la beegsadeen guryo ay deganaayeen dad rayda. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in ilaa iyo saddex guri oo dad shacab ah ay deganaayeen ay gantaaladu burburiyeen. Cunug yar oo 3 jir ah ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay duqeyntaasi. Wax faahfaahin intaasi dheeraada weli lagama helin duqeynta ay geysteen diyaaradaha dagaal ee dowladda Kenya. Saakow waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ujeedka diyaaradahani ay ahaayeen duqeynta dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay aada u soo buuxdhaafiyey magaaladaas. Diyaaradaha dagaal ee Kenya ayaa sanadkan gudihiisa tiro dhowr jeer ah oo hore waxay duqeyn ay ka geysteen gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, waxayna waxyeello u geysteen dad shacab ah, hanti dadku ay lahaayeen iyo xoolo nool oo ay duqeyntaasi ay ku dhinteen. Ciidamada Kenya waxa ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyagoo ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee gudaha dalka.
Gobolka Gedo haddii aan eegnana, faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax miino oo lala eegtay gaari ka baxay fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Africa ATMIS ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaana faahfaahinaya warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay ciidanka ATMIS iyo kuwa Jubbaland oo ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaraxan ayaa ahaa miino dhulka lagu aasay, islamarkaana lala beegsaday gaari kasoo baxay xerada ciidanka ATMIS iyo kuwa Jubbaland ay ka degan yihiin duleedka degmada Ceelwaaq. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhaawac ka soo gaaray qaraxan wadihii gaariga, kaas oo dhaawiciisa la gaarsiiyey cisbitaalka degmada. Miinadan oo la sheegay inay ahayd midda ku shaqaysa remote controlka ayaa waxaa lagu aasay albaabka hore ee xerada oo ah goob aad loo ilaaliyo amnigeeda. Gobolka Gedo deegaano fara badan weli waxaa ku sugan Al-Shabaab, mana jiro howlgal rasmi ah oo ka bilowday deegaanadaas. Xilli dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dhowaan ayay ahayd markii la shaaciyey in la xaliyey khilaafka gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Inta badan Al-Shabaab ayaa sheegta miinooyinka dhulka la geliyo, kuwaas oo lala eegto baabuurta gaashaaman ee dowladda iyo sidoo kale dowladaha garabka siiya. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaan ka hadlin falkan, waxaana hadda goobta qaraxu ka dhacay baaritaano ka wada laamaha ammaanka ee degmada Ceelwaaq.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in loo midoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si looga guulgaaro kooxdan oo in badan dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Jawaari ayaa bogaadiyey kaalinta dadka deegaanka ay kaga jiraan gulufka iyo awoodda ciidamada xoogga ku wajahan amase ay ku wajahayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaan salaangaaraya qadarin aan u dirayana waxaa weyn ciidamada qalabka sida iyo dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo furmaha ku jira, dadaalka ay hayaan ayaa mahad aan rabin u celiyo iyo ammaan. Waxaa kaloon salaamaya isaga aan ammaan u jeedinaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh oo sida dhiirada leh oo mashruuca kan oo la dagaalanka argagixisada in cariga laga suuliyo ama laga tirtiro uu u bilaabay iyo sida uu hogaaminayo, gacanna dowladdii uu ku wado, gacanna dagaalka ku wado. Taas aad ugu ammaanaya. Waxaa weeye waa dhiiro oo gaar ah oo aan u aqoonsannahay inuu hogaamiye dhiiran yahay ayaan u qiraynaa. Soomaaliya maanta waxay leedahay laba cadow: cadow oo shisheeye oo noo tashtay, na darsay, si qoto dheer noo darsay, na fahmay, wuxuu diidan yahay, wuxuu ogaaday in maarata waxaan noqon karno, aan meesha aan gaari karno ayuu ogaaday. Wuxuu noo diiday oo ka shaqaynaya waxaa weeye inaan noqonno wax aan noqon karno ayuu noo diidan yahay. Cadowga kalena waxaa weeyaan cadowgan gudaheena ah. Aad baan uga xumahay in labada dhinac saysanay laba Soomaaliyeed dadka dhimanayana ku dhimanaya ee laba Soomaali ay yihiin oo annaka inaga dhimanayaan. Ummaddan dagaalamaysa oo marata shacbigan kacay oo gacan garab istaagay, maxaa la yidhaahdaa, ciidankeena dagaalamaya waa ku ammaanan yihiin. Soomaaliya markaan tii hore aad taqiineen ma aha, way soo kacday, way buraaragtay oo indheeda way furtay, lama khiyaamayn karo. Hore meesha u socotana waa taqaanaa, meesha ay ku gaaraysana waa taqaanaa, si ay ku gaareen waa taqaanaa. Mas-uuliyadda maanta taa la socoto waxaa weeyaan mas-uuliyad guud waay. Waa mid guud, mid shaksi ah ma aha, waa mid oo Soomaali Maxamed oo dhan ay ku guuleysan karto ama ay ku guuldaraysan karto. Saa daraaddeed qof walba waa inuu qaybtiisa ka qaataa, mas-uuliyaddaasi qaataa. Culammada waa inay meeshooda qaybtooda qaataan, maxaa la dhahay, dhalinyarada, haweenka, dhammaan siyaasiyiinta, in maarata la iloobo wixii khilaafad dhexdooda ku jiray, loo kaco labadan cadow aanu leenahay oo kan shisheeye iyo kan gudaha labadaba. Ma qarinayo, ka shisheeyena waa jiraa, yaan la isu dahdaahin, waa jiraa dad aan rabin Soomaaliya inay hor u kacdo oo saan ay ku jirto, waa jiraan oo madow iyo caddaanba leh.
Codkaasna waa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Markaan waxaan eegaynaa wararka kale ee caalamka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xilkii ka qaaday wasiirkiisii gaashaandhigga dalkaasi oo la oran jiray ama la yiraahdo Oleksiy Reznikov, waxaana uu magacaabay wasiir cusub. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka xilka laga qaaday kadib markii loo baahday isbeddel. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in sababta xilka qaadista ay tahay in loo baahday isbeddel lagu sameeyo hogaanka wasaaradda oo uu hayay tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Wasiirkan ayaa waxa uu sheegay mar uu qoraal ku qoray bartiisa Twitter-ka inuu soo dhoweynayo xilka qaadista, islamarkaana uu aqbali doono haddii mar kale ama xil kale dowladdu ay u dhiibato.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska ayaa mar kale sheegtay in ciidamadeeda jooga dalka Niger ay sii wadi doonaan howlgalka ay dalkaasi ka wadaan iyo in danjirahoodu uu sii joogi doono dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, haweeneyda lagu magacaabo Catherine Colonna, ayaa sheegtay in xukuumadda Baariis ay ka go-an tahay inaysan ka bixin dalka Niger, waxaana sidoo kale sheegtay in ciidamadoodu ay sii wadi doonaan howlgalkooda ay Niger u joogaan, sidoo kalena safaaradoodu ay kasii furnaan doonto dalka Niger. Waxaa dhowaan ka dhacay banaanbaxyo lagu diidanaa joogitaanka Faransiiska ee dalkaasi.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii waad kala socoteen shabakadda wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa.